Waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waase sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto.
Raxiim, inta aanan dul istaagin safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay halkaasi Maraykan, Joe Biden oo uu halkaa kula kulmay iyo xukuumadda dan qaran shaqada ee arrimaha dibadda iyo gudaha ka qabatay, inta aanan dul istaagin, ninka hadda hadlayay waa garaadka guud ee beesha Hartiyeed weeye. Garaadka guud ee beesha waxa weeye Kablalax weeye. Garaadka guud ee beesha Daarood weeye. Dhulbaanta waa shiray, shir buu yeeshay shalay ilaa saaka shirar baa u socday. Saakaa ninkaa lasoo fasaxay, waxaa la yidhi gal adiguna dagaalka Khaatuma lagu soo qaaday oo la rabay in Khaatuma ama Harti gudihii laisku diro. Niyow, dadkan iyo deegaankan adaa oday waa, gal dagaalka baa la yidhi. Waa lasoo booshgareeyey. Ina Garaad Soofo iyo ina Garaad Saleebaan iyo Garaad Mukhtaar iyo qawaamiirtii markay fadhiisatay, waxaa la arkay ninkan hadda hadlayey ee Garaad Jaamac inuu yahay nin saxan oo wax badan af gobaadsaday, wax badan kaamarada ka dhuntay, wax badan iisha ku dhici waayey. Ninkaana weli Warsangeli leefleefaya lama hayo. Waa ninka keliya qiraya mar kasta qira in Warsangeli reerka ugu horreeyey ee halgankaa yimi ee tiknikadooda huray, Harti ugu soo horreeyey, dhimasho badan, dhaawac badan, khasaaro badan kasoo gaaray. In waa nin og weeye. Nimankaa ogaadeen waxay maamulkaa u galeen, waa nin og weeye. Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah waxa uu maamulkan iyo maqaamka uu maanta maamulka joogay iyo waa nin og weeye. Waa raggii Xamar tegey buu ku jiray. Maalintuu Xamar tegayna waa tii odaygii gala dagaalku ka daba hadlayay. Hadda kahor marka qisaa dhacday aysan dad badan ku baraarugsanayn, 1967-dii baa odayga gala dagaalka aabihiis iyo nin jaacsiyaada kursi isku qabsaday. Markay kursiga isku qabsadeen, gala dagaalka aabihiis kursiga waa looga adkaaday. Ninkii Jaacsiyaad baa kursiga qaatay. Cuqdadii waagaa Bahar Sama qaadeen ilaa ay hadda Jaacsiyaad waa u qabaan ama Siyaad Maxamuud waa u qabaan. Odaygaas maalintii hadda Khaatuma la aqoonsaday ee Xamar tageen, microphone buu ka daba watay. Maalin Khaatuma ay hadashay tiri Puntland ay faragelinta naga daayay, warku isagoo ku socday waa fahmi waaye. Orod buu sii taabtay, Gaalkacyuu tegey, Garacad buu ka qudbeeyey. Ciwaan xunoo GB oo ugu qornayd aarka Sool wuu bedelay, wuxuu ka dhigtay Geenyadii Mudug buu ka dhigtay. Meel laga waco ma leh, telefoon qaban maayo. Lacag hadda kahor Sambiya Majeerteen kasoo siiyeen, mid Cumaan laga soo siiyey, xoogaaga Dani u qoro, qof Dhulbaanta ah koobiya ugama sho aan Baarsama ahayn. Way arkeen inuu ninkaan marka khatar ku yahay. Waxay kaloo og yihiin waatuu Garxajiska leefleefi jiray oo u dhihi jiray Garxajiska hubkoodana dhex mari karo, nimankaasi nabad baan ka rabnaa, microfoonka wadan jiray. Waxay kala ogaadeen inuu ninkaan hadda Danina ku danaysanayo, iyagana horey u isticmaalo kaarka uu xoqday, ninkan inuu u socdo halkaas iyo waqooyi inuu socdo sidii wiilku adeerka u ahayo Cali Khaliif Galaydh iyo ninkii Xaabsada ahaa. Adigu waa la fariistay, waxaa la yidhi ninkaas alla iska qabto. Garaadku waa hadlay, halkaas laga calaamadinayaa, nin la weydiinayo male. Hadda kadib, hadda iyo dan fariintaa ninkaa gaarsiiya. Iyo horta iimaanka wax Ilaahay ka qaaday baa tahay. Aabbahana jaajuusnimo u dhintay, awowgaana waxaa dilay sayidko, jaajuus buu ahaa. Adiguna weli jaajuusnimadii waa wadaa. Majeerteenku waa kaa dheragsan yihiin oo kuwii shalay gabdhooda ka caayaysay. Waa ku ogay nin sakhraan oo cabtow inaad tahay. Wax runta iyo kuu sheegaa weyday iyo maanta Khaatumo 800 oo wiil baa meesha ku dhimatay, 2000 oo wiilna sariiray saaran yihiin. Bahar samaa tahay, reerka ugu dhimashada yar baa tahay. Waxaasoo dhan waa laga dheragsan yahay. Waa xishoon weyda, hadda kadib lagaa xishoon maayo. Yacquub Siyaad wax badan baa lala yaabay markaa idhi ninkan waa youtuber, caalamka shidan buu dhex galay, kaameradii buu la cayaaray, qoobka cayaarkii buu bartay, khamradii buu suuqa la istaagay, doon buu Garacad u fuulay. Wuxuu yidhi Mudug iyo Sool ay xad leheen baa laisku daraya markuu qaadka caddaa cunay. Waxaasoo dhan aan anigu horey uga hadli jiray tiktoker inuu yahay. Wixii oo dhan maanta waxay maraysaa in dil lagugu baaqo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aabbaha inaada ka agab sokeynayn, aabbaha meesha ku baxaa ku baxaysa. Wallaahi, wallaahi, awowga jaajuusnimadu dhintaa u dhimanaysa haddaada nimankaas maamulkooda Dhulbaanta aada uga leexan. Maanta Denigaas hadda Dhulbaantu eedanaya, anaa caddaynaya. Deni soo anigu ma maago. Deni maamulkaa ma qoryo qoryeeyo, waxna kuma darsado, laakiin ninkaanu Deni ka fadhiyi laaya gondhobka ah. Wuxuu leeyahay yaa i gashanayuu leeyahay, yaa i isticmaalayuu leeyahay, yaa i qudaaminayuu leeyahay, Yaa u shaqeeyaa buu leeyahay Deni. Ninkaanu khaati billah ka taagan yahay waa ayaan dare. War maxay tahay Deni? War nimankaa Warsangeli jaacsi aad kama diidanaa, waxba kuma darsadaan maamulkooda, maamulka Khaatuma ma diidana, laakiin maamulka yaa kala qabyaalada. Xataa Warsangeligu nacay waa odaygaan weeye. Warsangeligu xataa odaygaan u nacay. Qof aan u nacin iyo cid aan u nacin iyo Yacquub Siyaad xataa furinta taagnaa waa ninkii soo weeraray wey. Marka hadda iyo dan, hadda naaw iyo dan, ninkaas haddaan la iska qaban, haddaan la iska qaban. Hadda ka hor baa maamaha buu leeyahay. Hadda ka hor baa gabar shuu la joogta ari shuunka iska xiirtay, qaar bay xiirtay, sa arigii baa ka diday. Waxay tiri qarqarkaa dhabatay, shuunka ay xirtay bisqantii weeye, qarka kalena ariga usoo rogo. Intaa hadda qaribtay qar dheh, qarka kale somaa intaada ku dhiman niyow ka joog. Yaan la dhihin ninkii dhammaa cisaa kugu farxe, yaan cid kale kugu farxe. Joog, gala dagaalko, halkaas arrinta ku qabooji. Nimankaa maamulkooda adeerada ah, ilma adeerta ah, maamulka dad badan baa ku dhintay. Ilaahay ka xishood, tolkaa ka xishood, maamulkaas arrimihiisa soo afjar, ka bax. Danigaan aad leefleefaysid, Majeerteenka aad leefleefaysid, Ugaadeenkan aad ka hor imaanaysid, xukuumadda Soomaaliya oo maanta firdhiyo intaasoo deeq siisay, maanta golihii uu ka mid yahay, madasha qaranka uu ka mid yahay, laba jeer lagu casubay. Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Hadda ka hor markay magaalada Maka la qabsanayay baa Abu Sufyaan, ninka nin aad u madax adag buu ahaayo, laakiin sharaftu jeclaa. Nabi Maxamed saas u fiiriyay, wuxuu yiri: "Waman dakhala beyta Abu Sufyaan fir fa huwa aamin, waman dakhala masjidun fa huwa aamin." Hal midaa aamin ku noqonaysaa maanta kadib adiga oo Khaatumo galaa